العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaaha boqorkay mahad u sugnaatay. Maanta waynu kusoo gabagabayno maalinimadii labaad shirka quruxda badan leh Ilaaha inoo suurtogeliya, mahad u sugnaatay. Hadalkaygu mahadnaqun buu kolley ku egyahay, maadaama uu Axmed inoo sharaxay qodobadii. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa horta dhammaan dadweynaha halkan fadhiya, yar iyo weyn baan idiin mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii gacanta ka geysatay ee hay-adaha inala shaqeeya ugu horreeyaan SAFE iyo UNICEF iyo dhammaan organisationada kaleba. Waan idinka wad mahad celinayaa. Labadii cisho hawshaa aadka u dhib badnayd kasoo qaybka aad kasoo qayb qaadateen iyo fikradaha la isweydaarsaday ee runtii murtida ku salaysnaa ee aragtida dheer xambaarsanaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Labadii cisho runtii waxaynu ku hadalnay arrimo badan baynu isla soo meel dhignay oo ugu muhiimsanaayeen inaynu ogaano miisaaniyadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku shaqayso ee qaranka ugu jirta iyo deeqaha kale ee maaragtay hay-aduhu siiyaan inta ay la eg tahay. Taas waxaynu ka dhaxalay oo inooga soo baxday inaynu isku tashi u baahan nahay oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ayna ku tiirsanaan karin uun deeqaha aynu ka helno hay-adaha caalamiga, laakiin aynu isku tashi u baahan nahay. Waa qodobada ugu muhiimsan ee maad aragtay ka soo baxay weeye. Runtii marka aynu ka hadlayno caafimaadku, caafimaadku aad buu dhib badan yahay, kharash badan buu u baahan yahay, dee noloshii bini'aadankaa ku xidhan. Markaa si loo kafeeyo oo ummadda Somaliland dee loo continuous looga dhigo caafimaadka, waxay u badan tahay dadaal badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maad aragtay caafimaadka la dardargeliyo, kor loo qaado, aqoontii iyo dhaqaalaha labadaba kor loo qaado. Markaa walaalayaal, 2 cisho oo runtii maanta ugu yar tahay waxaan umalenayaa 8 saacadood imika maraynaa, waqti dheer baynu joognay. Aad baa idinka mahad celinayaa. Shirkanna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo shir wax ku oola, wax khayr qaba uu ka soo baxo, aan ummaddeenna wax ugu qabanayno. Waxaan Ilaahay ka baryaa shirkaasi inuuna noqon shir halkaa un intaynu isugu nimid halkaa lagu iloobo, laakiin uu noqdo shir ummaddeennu ay benefit garayso, wax khayr qaba uu ka soo baxo, sanad walbana insha Allah Ilaahay inagu simo oo aynu qabanno, innagoo sanadba sanad ka dambeeya kasii fiicnaanayno. Waxaan kaga baxayaa dhammaan waxaan u mahadnaqayaa tiimkii technicalka ee farsamada oo muddo ka shaqaynayey oo suurtogeliyey shirkaasi inuu qabsoomo. Tiimka aad baan ugu mahad celinayaa, tiimkaasoo laba group ahaa, groupkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo groupkii hay-adaha ka socday ee Save Children iyo UNICEFba. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaga baxayaa dee mahadnaqa insha Allah. I would like to express my deepest gratitude to Save Children and UNICEF and all the individual organizations for continuing to support Somaliland. Thank you and God bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.